Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxda dowladda uusan saameyn ku yeelan doonin habsami u socodka doorashada golaha shacabka. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur, ayaa sheegay in maamulkoodu uu ka go'an yahay in aan doorasho loo joojin khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dalkooda. Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu kala dardaarmay golihiisa wasiirada in aan lagu mashquulin arrimaha Muqdisho ka jira, lana dardargeliyo sidii doorashada loo soo gabagabayn lahaa. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka hor yimiday shirka wadatashiga uu ra'iisul wasaare Rooble ku baaqay, isagoo sheegay in ra'iisul wasaaruhu faragelin joogto ah ku hayo doorashada Koonfur Galbeed. Lama oga waxa iska bedeli doono mowqifka madaxweynaha Koonfur Galbeed xil ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaasoo la filayo inay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga. Beesha caalamka ayaa taageeraysa shirka golaha wadatashiga qaran si looga arrinsado wax ka qabashada walaacyada doorashada, waxaanay xataa la xidhiidhaan madaxweyne Farmaajo, isagoo uu sheegay inuu taageero dadaalada ra'iisul wasaare Rooble. Ismiisu Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.